Aan ku horreeya heestii ugu horreysay ee aad hore u soo qaaday, Ka Maydho Wixii Ku Soo Maray. Heestaas ka waran. Inkastoo heesta dhammaanteed wada saameyn yeelatay oo ay gilgishay guud ahaan social mediaha, haddana ereyada heesta kusii jira way sii kala saameyn badnaayeen. Tusaale ahaan, laba kelmadood baa saameyn yeeshay oo weliba murankooda iyo sawaxankooda hawadaa maray: kelmadda "ka maydho wixii ku soo maray" iyo "xidhiir midho dhalay maalgeli".
Waa gartay.
Diinayo. Waxaa jirtaa unlike lagu boobay, see u aragtaa? Su-aal kaftanaan ku weydiinayaa, ma jecla inaan waraysiga kugu dheereeye. Magaalada Hargeysa markaad dhex marayso, dadku maxay ku yidhaahdaan?
Wallaahi.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inaanu Cabdi Ciise suuqaba dhex marin. Waxaa khadka si toosa ugu jira alfanaan Cabdi Ciise oo ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdi Ciisow, ku soo dhawo Wardaad TV, saaxib.
Wardaad TV, saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay. Adiga asxaabtana aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqa aan idin rajeynaya.
Cabdi Ciise, odoo codkana sare noogu qaadaya, horta ma abwaan baan ku idhahaa mise fanaan baan ku idhahaa? Aan kula kaftame.
Iyo wallaahi kolba kaad iigu yeedhaba waan dee labadaba waan daba fadhiyaaye, isma aqaane, laakiin
Kolley dookhu waa cajaayiba.
Fanaanimadana waan isku dayaa, labadaba waa.
Labada keebaad mudnaanta siintaa, ma abwaannimada mise fanaannimada?
Niyow, dee kolley kii laygu horbartay un labada abwaannimada mudan baan malaynaya.
Waan gartay. Cabdi Ciisow, iminka muddo dhowr bilood oo hawada kumaynaan kulmin. Aad baad ugu mahadsantahay fursaddan qaaliga ee aadna siisay adoo weliba mashquul ah.
Saaxiib, sidoo kale adaa mudan.
Waxaa jira saddex heesood baad intii aanu kala maqnayn soo qaaday, saddexdii heesoodba hawaday mareen.
Ha, way jiraan.
Aan ku horreeyo heestii ugu horreysay ee aad hore u soo qaaday, Ka Maydho Wixii Ku Soo Maray. Heestaas ka waran.
Yani heestan inaan saaxiib nahay baa lahaa Maxamed Cali Shilka la yidhaahdo, inan walaash ina wiila qaadaysay oo Nimcaanka Dareen. Marka heesahaas ay ummadda Soomaalida qaadaan bay iyaduna ka mid tahay. Marka heesta cayla bay ahayd, already waanay dhamaatay, dee waana taa YouTube ku jirtaa.
Heestaa ma adigaa ka codsaday mise isagaa kula soo doontay?
Waxa weeye ninka saaxiibka iyo abwaankahay heestan isagaa sameeyey. Dee rag saaxiibaayo kulley sugaan wadaaglena waanu nahay. Marka saasay tahay, heestan eryadeeda oo qanciyey darteed ay un baan u qaatay mooyaane, laakiin cilmi kale oo ku dhex jiray iyo ujeedo laga leeyahay iyo meeshan ay Soomaalidu ula kacday iyo waxaas midna may ahayn. Inana iska dhib badan oo kolley iyagu dee dhankay ula kacaan ba xoog badsan malaha.
Waan gartay. Weliba adiga afkaaga aad baa loo eegaya, hadalkaa tidhahda baa la qalloocinaya.
Ha.
Cabdi Ciise, oo inkastoo heesta dhammaanteed wada saameyn yeelatay oo ay gilgishay guud ahaan social mediaha, haddana ereyada heesta kusii jira way sii kala saameyn badnaayeen. Tusaale ahaan, laba kelmadood baa saameyn yeeshay oo weliba murankooda iyo sawaxankooda hawadaa maray: kelmadda "ka maydho wixii ku soo maray" iyo "xidhiir midho dhalay maalgeli".
Waa gartay.
Kelmadda "xidhiir midho dhalay maalgeli" horta waxaabay ku qaraxday aaladda TikTokta oo weliba meel walba la dhigay.
Si fiican.
Kelmadda waxaa la yidhi waxbuu ula jeedaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Leo, heesta horta anusaan horeba idinku sheegay maan samaynin, laakiin heesta ninkii sameeyey baa malaa ku qurux badan tahay in ereygaa la weydiiyo. Ujeedaduse laakiin waxaan bay ahayd jacaylkeena xooji ee meeshan loola kacay. Kolley heestan waxaa laga yaabaa inay aniga waxsaar igu yeelan lahayd haddii ereygaas mid aniga iga soo baxay ama anigu aan sameeyey uu yahay, laakiin maadaama heesta gebi ahaanba nin abwaano saaxiibkay weliba sameeyey.
In qofka sameeyey la weydiiyaabay ku qurux badan tahay.
Waan gartay.
Haddii aan anigu jawaabta ugu horreeyana, yacnihii xidhiidhkeenna xooji unbay u dhigan tahaye, meeshan kale ee loola kacayo wallaahi ma garanayo, laakiin dee kolley siday Soomaalidu malaa u qaadato ayuunbaa sida qofka sameeyey ugu talagalay ka xoog badan baan filaya.
Marka waxaad leedahay qof waliba saa jeceshaada ula carar.
Laakiin meeshan ay ula kaceen may ahayn heestu, yacnihii xidhiidhkeenna wanaaji un weyaan ujeedadu.
Laakiinse dad badan waxay isweydiinayaan kelmadda ka meedho wixii ku soo maray iyo waxyaabihii dhacay maxaa isku soo beegay?
Kolley muhiimaddu waxay tahay, saan horeba kugu sheegay saaxiib, yacni qofka haddaad jacayl hore ku dhib eeg, kolley ummaddu waxaa laga yaabaa waxbay iskaga dhigayaan, erey bay la soo baxayaan, deedna heesaha Soomaalidu qaado o dhan mid kasta erey baa ku jira, mid kasta erey baa u hal ku dhiga, mid kasta erey bay ku qaraxdaa, yacnihii ereygii inta markaa kolley xaaladdii xilliga taagnayd iyo ereygan unbaa laga yaabaa inay xaaladda wax ka bedeleen, laakiin meeshan loola kacay iyo xaggan ay la doonteen midna may ahayn, wax shaqo kulana may ahayn, wax khuseysana may ahayn.
Waan gartay. Marka dad kalena waxay aaminsan yihiin heestan horta heese antiga ma taqaanaa weli?
Antiga waxaan u aqaanaa waxyaabaha kasoo horjeeda kullidiga ee heesaha dowladda ama waqtiga xukuumad, yacnihii xilliga la joogo, waqtiyada maad garanaysaa ee xukuumadaha dictatoriga ee ummadda afkooda ilaalisa ayaa heesaha lagula dagaalamayo ama shacabka lagu guubaabinayo anti aanu aqaana anigu.
Antiga waxaa la yidhaha heesaha la isku xado. Dad baa waxay aaminsan yihiin ninkaa in heesta lagu xaday.
May, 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 waxaas wax ka jira ma jiro. Heesaha antiga ahina waa heesaha yacnihii dowladda ama xukuumadda waddanka markaa joogta iyada lidiga ku ah ee cidda qaadaysa iyo cidda ku luuqeynaysa labadaba la qabto. Marka saan anigu u aqaano, laakiin hees waxa la isku xaday iyo wax yacnihii wax ku dhex jireen iyo wax ujeeda laga lahaa midna may ahayn. Ee kolley sidaa iyagu dee ay u haystaan unbaa laga yaabaa inay sida loo jeeda ka xoog badan tahay.
Aad baad umahadsantahay sida wanaagsan aad su'aalaha iga jawaabtay. Su-aashii ugu dambeysay aan heestaa kaa weydiinayo, waxaa jirtaa unlike lagu boobay, see u aragtaa?
Wallahi dee nin anigu YouTube-kii ma yihi kowdhe.
Waa garta.
Ninkii Meles Zenawi la odhan jiray baa lagu yidhi, ayay qaar ku yidhi malaha qolyahan kasoo horjeeday mucaaradka ahaa ee Oromada iyo Xabashada iyo waxyaaba noocaas lahaa baa ku yidhi, bidaartaadu aad bay weyn tahay, madaxweynehenu bidaar aad weyn buu leeyahay, deedna ninkii arkaya dhibaysaa moogtahay.
Waa gartaa.
Marka waxa leeyahay dee yacnihii horta waxaa qofkii u jeeda ee ama arkaya ee ama magaranaysa ayay dee dhib ku haysaay, laakiin YouTube-kiina ma yihi, kala saarayina ma yihi. Marka waxay dee dislike iyo like midna xaaladda waxay ka bedelayaan ma jiro. Hadalkayguna waxaa kusoo koobaya anigu YouTube-kii ma yihi, askari bal weydiiya.
Already heestaas saameyn bay yeelatay, 1,300,000 oo qof baa daawatay muddo yar oo malaa bila ma garan karo muddo yar. Haddaan taa ka soo gudbo, ka waran heesta maanta soo wada qaadeen?
Heestan kolley iyaduna waxun bay ka mid tahay heesaha ninkaan saaxiibkan hay leeyahay ee Maxamed Cali Suuke, oon aad halkan uga salaamayo. Niyo heesta waxaan arkay dad fara badan oo isku dayay inay reaction ka bixiyaan oo ereyadii dan kale ula kacay ama qaldaya. Marka waxa weeye heestan horta ereyadeeda ninkaasaa iskale, laxankana waxaa iskale ustaadka macalinka nana aad halkan aad iyo aad uga salaamayo, Bashiir Farax Guray oo hadda jooga magaalada Garowe. Misigna waxaa tumay macalin Ayub Haarun. Hees horta waxay ka bilaabmaysaa ereyadan rabay in halkan qaarkood bal dadka uga saxo.
Waa garta.
Adduunyadu waa farxade, adduunyadu waa farxade haddaad ruuxaan kuwa kugu fileen qalbiga furayaal bataa.
Waa garta.
Fidmiya hawl kama baxo, fallaadh halis kaga dhacdiyo faduul kama nabad galeen.
Waan garta.
Waktiga aad iga foogtiyo agtayda markaad fadhido, haddaan farqi kuu dhaxayn, jacaylka faraha ka qaad bay inanta inteedu tahay, ma garata?
Waa ereyada lagu mergaday. Waa garta.
Marka kuwayguna waxay noqonayaan sida tan waxay odhanaysaa dharaaruhu waa fursade, inteeduna waxay odhanayaan dharaaruhu waa fursade. Dharaaruhu waa fursade haddaan loo wada faqayn, halkii sama loo filo xumaan loo fiidan yahay.
Waan garta.
Aduunbaa fura xadhkahan farsamo aqalka ugu xidho oo fooraha meeshaan ka dado adaa faydo oo banneeya. Yacnihii fooraha waxaa la yidhaha dabaysha gasha aqalada Soomaalidu ay dhisan jirteen dhaqanka u lahayn. Marka aduunbaa fura xadhkahan farsamo aqalka ugu xidho oo fooraha meeshaan ka dado adaa faydo oo banneeya. Fidmada caashaqii dhale fudaydku wuu aaba yahay, intaanu feedhaha ay jabin bay tiri faraha ka qaad.
Waa kelmadda u dambaysaa la isku qabsaday. Ya.
Ha, marka muhiimaddu waxay tahay heestan waxay ka mid tahay heesaha dee isku daadiska ee fanaaniinta Soomaaliyeed hore, kuwii naga horreeyey, kuwii naga dambeeyey ba qaadi doonaan, kuwii naga horreeyeyna qaadi jireen, kuwii naga dambeeyana qaadi doonaan.
Waan gartay.
Niyow, meeshan ay Soomaalidu wax kacayaan iyo dhinacan ay u wadaan iyo waxaan midna ma qusaysa ee waa heesta aniga gabadha walaasha iyo fanaanada legendka ee weliba iga weyn. Markaan leeyahay iga weyn, macnaha kama hadlayo xagga dee qof fanka iiga horreysay oo aniga macluumadeedii oo ma in lagu daydo mudan ay ila qaadaysay weeyaan. Marka in adeer, waa sidaas, cilmi ku dhex jiraan ma jiro, meeshan loo wadana maaha iyo xaggan loo jiidanayo.
Waan gartay abwan, aad baad mahadsantay sidaad noogu sharaxday. Heesta iyo qisadeeda ma kuu sheegay abwaanku?
Heestan qisadeedu markay sida dhabta aan kaaga warramo oo keliya, aniga abwaanku wuxuu sheegay in heestan isaga saameyn gooniya ta ay ku leedahay, laakiin sababta iyo meesha ay kaga timi iyo waxyaabaha ku dhacay ma sii dabagelin, waa wax isaga u gooniya. Laakiin kolley hees qisa ku timi oo weliba isaga saameyn gaara kule inay ahayd un baan anigu ka warrami karaa intaan ka ogahay Maxamed Cali Shulke. Marka intaasaan kaga baxaya.
Heestan iminka Khadra Silimo aad la soo qaaday iyo heestii Nimcadareen aad la soo qaaday farqi weyn baa u dhexeeya. Tii Nimcadareen dislike baa lala dhacay, tanna like-taa lagu boobay. Tan labada heesood maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi niyow, anigu dee kasaarayana ma ihi, kamarka hore dislike saaray ku badiyeyna ma ihi, kamarkan dambe like u badiyeyna ma ihi. Weydiinaya ciddii qosaysay shacabka Soomaaliyeed daawatay labada goorba sidan samaysay.
Dadyow baa waxaa jira, maadaama afkii shacabkan kugula hadlaya, dadyow faalinaya heestan ayaa waxay yidhaahdeen dislike-ta wuxuu lagu helay Khadra Silmo. Waa sida iyagu leeyihin.
Wallaahi niyow, kolley Soomaalida haddii siday leeyihiin mar walba la isku dayo in la raaco ama laga jawaabo, waa lagu dabaqayaayo.
Waan gartay.
Dadkeena sidaan horeba kugu sheegay, iyagu dhankay doonaan bay ula kacaan, ma garanaysaa? Oo kuwa imika ereyada iyo heesaha aynu dee ka sheekeynayna iyagu dhinacay rabaan u jiidanaya. Marka haddii ay dee leeyihiin Farasini waa like-ta lagu helay, iyo haddii markii hore leeyihiin dislike-ta qof kala watay iyo sida isaga ay ahayd iyo yani waxaasi waa hadallada kutarkuteenka ahayn sal iyo raatoona lahayn. Marka kolley anigu kamarka hore dislike-ta badiyeyna ma ihi, kamarkan dambe like-ta badiyeyna ma ihi. Kolley dadka saaraa waa iyaga ee ha kasoo warramaan, muhiimaddu waa intaas.
Abwaan, aad baad mahadsantay. Su-aasha inaan ku weydiiye ma ahayn, waanaad iga garashay. Aan kula kaftaba, berigii horeba military baad ahaan jirtay, xagga difaaca aad baad ugu adag tahay ya.
May weligii ma gelin, may military weligii ma gelin. Kolley waa wax fiican oo waa waxyaabaha yani dee kolley haddaad military maqasho waa nin waddankiisa iyo dalkiisa difaaca. Ma soo marin, laakiin oo chance ma helin. Laakiin dee miskiin yaro marna wax iska bartaa, marna dee lafiisa isaga xogsan ahaa. Marka taana intaan kaga baxaya.
Abwaan, markii hore abwaan baad ahayd heesaha aada u sameeya oo weliba suugaan fara badan ka dhex muuqanaya, sida heestii Shanta Soomaaliyeed ee Hargeysa aad ka soo saartay iyo heeso fara badan oo kale iyo silsilad fara badan aad ka qayb qaadatayna u arkay. Iminka waxaad isu laba rogtay fanaan weliba fanaaninta ka dhex muuqda. Muxuu yahay rajada aad ka qabtay inaad fankiiyo suugaanta guul ka gaadho?
Niyo, fanku waa waxaan marka horeba jeclaa oon anigu yani ilaa yaraanteedii ilaa imika wax aniga hobbigayga ayo markaan heesa samayn jirin igu jiray unbu ahaa. Hadda dee dhex joogana waa waxaan aniga hobbigayga. Marka keliya ta inaan nafteyda iyo waxay jeceshay ku qanciyo unbaa ii muhiima, laakiin cilmi kale oo igu qasbaya inaan fanka kale iyo inaan ka baxa iyo inaan abwaanimadeedii geysto midna ma jirto. Waa wax aniga gooniyo anigu iskay aan u jeclahay.
Waxaad hore loo yidhi far qura fool ma qoyso. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Aan uga jeedo fanaanku ama inuu koox ku biiro oo haddii uu ku biiro way dhibaata uga timaado. Adigu inaad koox ku biirto ma jeceshahay mise keligaabaa heesaaga wadanaya?
Wallaahi niyow, horta kolley ummadda Soomaalida waxay ku maamaahdaa nin fashita xaabo ma waayo. Muhiimadda waxay tahay haddaan koox ku biiro iyo haddaan keligay watoba, yacni labadii jeerba qof fankii ku jirin baan haddaan keligay wato iyo haddaan koox ku biiro. Marka taas weli hadda ima qorshaysna oo inaan koox geli doono iyo inaan ka joogi doono iyo inaan keligay wadan doono. Marka xilligeedan iyada kaaga jawaabaya iyo waqtigan gaadho.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa, ma jecla inaan waraysiga kugu dheereeye. Magaalada Hargeysa markaad dhex marayso, dadku maxay ku yidhaahdaan?
Wallaahi magaalada Hargeysa waa magaaladeydii, waa magaala dadkayga joogo. Yacnihii marka dee nin waddankiisii iyo magaaladiisii iyo ummaddiisii dhex jooga, kolley waxaan wanaag ahayn oo ka filanaysaa ma jiro, waxaan wanaag ahayn oo kala kulmaana ma jirto.
Dadka qaar baa been.
Hargeysa joogaa dee.
Waan gartay, waxaa tahay Talyaani Rooma jooga. Dadka qaar baa waxaa aaminsan yahay inaanu Cabdi Ciise suuqaba dhex marin. Wada sidaa dadka.
Wallaahi su-aashaas dee jawaab aan u hayaa ma jirto kolley oo because of.
Weliba aan ku raaciyo, Cabdi Ciise, aan ku raaciyo, qaar baa waxay yidhahdaa suuqa markuu marayo hadduu ka fursan waayo cimaamad buu madaxa ku dubaa, wase iyagu yidhahdeen ya.
Dhiyow dee ma garan karo waxay inta caqabadda intaa leegi ku iman karto iyo sababta waxa ay kalifaya, laakiin hadalka waxaan kaga baxaya in xaafadiisii iyo gurigiisii iyo magaaladiisii iyo waddankiisii jooga waxa ku kalifayaba inuu madax duubto iyo inuu afka duubto ma garan karo. Marka kolley meeshay ka keenaan dee iyagaa ula kici doonaa, laakiin arrinkan oo saas aan ku sheegay waxaana iyagu wataana kolley dee iyagu ba wato sida ay haysaa xaggaa ugu rogayeen batana xaggan ugu rogayaan. Marka ma garan karo dee kolley waa hadal afka weyn un dee waxaan.
Waa hadal afka weyn, waan gartay.
Jawaab u helin.
Cabdi Ciise oona fursaddan ka faa'iidaysanaya, horta heestii shanta Soomaaliyeed aad Hargeysa ka soo saartay ka war.
Niyo heestaas hadda may ahayn waqti meeshaan joogayna Qaahiray ahayd. Markaa muhiimadda wuxuun bay ahayd un in la wada hadlo dee yacnihii oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay wada hadasho.
oo shan
Marka adigu yacnihii dee qolo kastana waxay aaminsan tahay fikirkeeda inaan ku cabiro unbaa ujeedadeedu ahayd. Marka iyo dee waddan kasta hadday qarankayga noqoto iyo hadday wadamada kale dariskaaba noqoto, waxay wixii laga aaminsanaa un inaan suugaan ku cabiro unbaa muhiimadeedu ahayd. Marka taasna intaasaan ku dhaafayaa, waana heesta daawaday dee ku jirta hadda YouTube-ka.
Waxaa tahay 30kii sano ee Somaliland jirtay abwaankii ugu horreeyey hees shan Soomaaliyeed ka soo saaray magaalada Hargeysa. Dad badan baa isweydiinaya abwaankaa heestaa maxaa ku dhaliyey?
Sugaanta markaad eegto koley waxaa ka maqan inaad isweydiiso baa muhiima. Marka wuxuun baan u arkayay dee kaalin ka banaanayd fanka iyo sugaanta, ama aan abaan hore wax ka samayn ama aan hore looga hadal. Marka keliya ta wax qasbiyey wuxuun bay ahayd inay ahayd qayb fanka iyo sugaanta ka maqnayd oo weli dee cid iga horreysayna aanay wax ka samayn oo nin ku wadaadashin, cid iga dambeysayna aanan dee horta ku argan intaan ogahay. Marka anoo dee qarankaygii iyo dee Somaliland iyo waddankaygii dee matalaya oo haddana yacnihii fikirkay qabaan iyo fikirka iyo waxa laga aaminsan yahay intaba la qaba, haddana dee ummadda kalena inaan iyagana wixii ay qabaan sugaan ahaan ku cabiro, maadaama ay ahayd qayb fan kaalin fanka iyo sugaanta ku bannaan hore waxba looga tirin baa ujeedadu ahayd. Cilmi kale ku dhex jiraa ma jirin.
Ugu dambayn, inagoo soo koobayna, heesaha dadkan heesahaga bedelaya beenta ka sheegaya, maxaad fariin noocmaad duraysa?
Daniyo wallahi waxaa leeyahay qof walba kolley haddaanu dee yacnihii qofku yacnihii maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisu wixii xun iyo wixii san aanay midna u kala sheegahayn, oo isagu yacnihii aanu aqoonta isaga ku jirta ku cabiri karin wixii isaga ku qalada iyo wixii ku saxa, wixii qof kale ku gafa iyo wixii isaga ku gafa labada midna, dee inagu ma aayaddii Qur-aanka waxaa ku jirtay waticiyaha udunun waaciya, dhagi Ilaahay waaniyun baa waansan. Marka qofkan haddaanu isaguba dee fikirkiisa iyo aqoonta Ilaahay siiye isaga u gaarka aanu xumaayo samaan ku kala soocayn, siduu jecel yahay hawla kaco ma leeyahay ha wato. Intii dee wanaagsanee sida saxda ah ahee annagu aanu kugu talagalno ama aan kusoo gudbiyo dee ila aragtana, iyagana waan uga mahad celinayaa. Kayga soo horjeeda iyo kayga taageersan labadabana waan salaamaya.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay abwaan iyo fanaanba, jaaniska qaaliga aadna siisay, waanaan ku salaamaynaa.
Sidoo kale saaxiib Warida TV, adigana waan salaamaya adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin.